Barakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family.
Muuqaal cusub, maalmo cusub ma dhihi karna mo?
Haa, ma dhihi karto.
Sababto haddaan aan videoyi u duubnay kadib, hadda waxaan leenahay muuqaal cusub.
Videohan kii saddexaad waa.
Kii saddexaad waa, haa, sidii roobka hin.
Ani soo gelinaya idinka sidii roobkii, subscribe noo saara.
Maasha Allah. Videogan waxaan ugu talagalnay, maadaama aan ballan qaadnay oo walaalo fara badan ay naga codsadeen sida jadwalka looga dhabeeyo, in aan la wadaagno nolol maalmeedkeennii caadiga ah oo aan nidhaaho waa kana sidaan ayaan u dhabeynay, wixii intaas ka qorqorno toori ahaan darbiga aan saarno. Kadibna ma rabno, waxaan u baahannahay oon rabnaa inaan walaalihii aan la wadaagno siday nooga codsadeenba. Maxaa yeele codsigiina annaga hore waxaan usii ballan qaadno, aan dhahnay wax alla wixii muxuu ahaay fikrad ah waa nagu soo saa'idin kartiin.
Ha, anigan fikradiina soo dhacno waan isoo gelinay.
Waa niisoo gelinaynaa. Maasha Allah, saas waa la kala faa'iida. Marka fikirkii annaga aan hayno waa u gudbinaynaa, fikirkii ay nagu soo saa'idiyaan Way su-aashay naga soo codsadaan iyo wixii ay noo soo gudbiyaan, anagana waa dhegaysanaynaa.
Kusoo qor.
Dhegaystayaal wanaagsana insha Allah aan noqonaynaa. Marka waxay ahayd liiska sidee looga dhameyn karaa. Sidaan ayaan rabnaa insha Allah inaan nila wadaagno. Saaka waxaan ku quraacanay, muxuu ahaay, waa soo gudbinay. Maxaan ku qadaynay? Waa soo gudbinay. Hadda cashada xilligeeda yaa la joogaa.
Maxaan ku cashaynay hadda arkay.
Haddaa arkaysiin. Marka halkan waxaan kusoo diyaarsanay aniga Munawaro.
Qudaar.
Inta waxaa noo yaalo zayt Iyo Ha, zaytuun iyo bayturaaf ayaa noo yaalo, dhinacaas kusoo dhaweysanay.
Bayturaaf. Saytuun.
Inta Munawaro waxay kusoo dhaweysay saxamadii kusoo dhaweysay.
Inta waxaan kusoo dhaweey biyo.
Biyo iyo Garaafo biyo ah.
Garaafad. Iyo koobkii loo cabi lahaa.
Ha, shimbilis aa la yidhaha, shimbilis lee cabaynaa hadda, biyo caadi waa cawada cashadeena.
Waxaa kan doonoo yaalo saxan weyn.
Saxankan weyn iyo saxankan weyn. Ha, alaabahan maxaa la yidhaahaa? Madiibadan waa la dhahaa, weel godanna waa la dhahaa. Waxay ahaadaanba weelashaanaan soo dhawaysanay. Waxaan ugu talagalnay kan bariiska inaan kusoo shubano, kanne dijaajkii ama dooradii aan kusoo ridano.
Xagga waxaa noo yaal bayturaaf mehe.
Inta maxaa noo yaalo?
Yaanyo. Waxaa kan doonoo yaal kabsar caleen.
Haye.
Iyo liin dhanaan oo hadhow lagu dhiijsanaa.
Oo lagu dhiijisanaayo. Maasha Allah. Intaas markay noo yaaliin, maxaa mar walba isku dhiirigelin jirnay? Cunto.
Anaatayna enajooba.
Maasha Allah. Waxaa kaloo isku dhiirigelin jirnay, aniga waxaan aada u necbahay dib u dhigista jikadii. Markii aan intaan cuntada la cunin, jikadaada inay saas nadiif u noqoto, sababtoo ah waxaan aan soo gudbinayno dhan waa dhiirigelin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed insha Allah Ilaahay uga baryaa iyo dhammaan intii Islaam ah oo muxuu ahaay in Ilaahay uu siiyo qof walba wixii qalbigiisa ku jiro, sababtoo ah Ilaahay aan wada barino, Ilaahay aan wada barino, qasnada Ilaahay way buuxdaa. Midda kale, intaan haysanin Ilaahay wax ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u saa'idiyo. Hada nicmatu min Allah, wa amaa binicmati rabbika faxadis. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Waxaan ugu talagalnay waxay tahay dhiirigelin, waxaan ugu talagalnay waxay tahay jadwalka dhabeen, waxaan ugu talagalnay waxay tahay intaan oo dhan waa ku soo celcelinay ujeedada iyo targetka aan ka leenahay. Micno ma soo sameynaysa inaan maanta dhan marka aan kusoo celcelinay, sababta dantaasaan ka leenahay, in laga faa'iidaan ka leenahay, targetka aan ka leenahay faa'iido waa bes nuqda. Waa wadaynaa asxaabta, intee geynaynaa?
Foornada.
Foornada. Foornada markaan geyno, Manooro, foornada ma fure?
May, ileen hab oo soo dhihi karaan.
Soo kugu soo dhaha.
Hab.
Oo kuleelkeeda.
Kuleelkeeda.
Ah.
Foornada.
Saacadda waa 11 saac iyo 4 daqiiqo. Xilligaas ayaan anaga ugu talagalnay.
Maamaa ma kasoo bixineen.
Maama soo bixinaysa. Waxaan gashanaa Gacantiaan gashanaa.
Gacanta.
Ad gadaal ogsikani maho.
Haa.
Kasika marka anaa asxaabta tusaayo muxuu ahaaye. Inta waxaa ku jiro waa dijaajkii furunkan keliyaan muxuu ahaay aan gashanaa. Markii saas looga feedana, hoostiisana bariiska ayaa ku karooyo. Wareerkaba uu sheega ay tiri qof aan geeri wiil ku maqlin Ilaahay ha dhaafo. Marka intaasaan ugu talagalnay. Waxaa waaye shidow ma jirto, tartiib, wax walbo si fudud, si fudud, si fudud. Marka insha Allah wax dhan waa soo ridi doonaa, inta kusoo ridaynaa, kadibna hal imaado.
Haa, anaatayna enajooba.
Qof kaloo walaal ah, walaale ahayna maanta dhan, maasha Allah. Qof kaloo walaal ah wuxuu ila wadaagay barnaamijyada aad soo gudbisiin kusoo dara, muxuu ahaay, sida diinta ilmaha loogu xoojiyo, loo baro, si muxuu ahaay ilmaha qurbaha waa looga taagla'aya mise way ku adagtahay. Insha Allah waxa aan ka hadlayno oo wadno oo ilmaha u daba ordayno usoo gudbinayno waxay tahay in ilmihii aan insha Allah aan wax bartaan oo diintii iyo dhaqankoodii wax walba ay ku adkaystaan oo aan barno. Qudwada waa waalidka oo annaga eh. Insha Allah aan dadaalno, aan isku duubnaano, hala wada dabaasho. Qof walba wixii u shaqeeyey, famil walbaba xiilad gooni ahaa u shaqeysa, aan wada wadaagna taas, midaas la wada aruuriyey oo laiskugu tagay, taasaa annaga dhan insha Allah guulna gaarsiinayso. Marka dib u dhigashada taas waa waxaan la dagaalsannahay iyo qarashkeenii annaga aan u baahnayn inuu suuqa ku noqnoqonin ee aan ogaano maanta biyo miyaa waxaan cabaa, haa, biyaa cabaa, ee kamaa cabaa, haa, saas.
Kama cunaya, haa.
Haa, la socosho.
Haa, wanaagsan.
Haa. Haya bay.
Haa, waa kana hadda cuntadii dhan waa soo diyaarinay oo ujeedeen baday oo nii tusayni, khudaarihii waa soo diyaarinay, bariiskii iyo wixii foornada ku jirna waa soo diyaarinay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Inta yaa joogo?
Maymuun. Munaaro.
Baabo.
Maamo iyo Maryam oo ah mar musdalafmo.
Maryam.
Maasha Allah.
Marka hadda cashadii waa tana intaan intii aan la wadaagayna eed. Maxaa laga faa'iidaa marka in waalidkii iyo ilmihii hal mar ay soo fadhiistaan oo ay wax cunaan?
Farxad.
Kow.
Isfahanka dabeecadaha.
Labo.
Qof kasta dabeecadiis iyo si xaaladiista in is ogaado, laakiin haddii oo la kala maqan yahay ma la isfahmi karo.
Maxaa ku daray?
Iyo maxaa la dhahay, maxaa dar lahay ma ooyo xane.
Maxaa ku daray?
Iyo waa maxaa la dhahay, waxa oo muhiimka inay isku sheegaan.
Haa, waxa ay muhiim kastoo fikradoo kusoo dhaco inay isu sheegaan.
Point way, haa, aad u weyn weliba.
Maxaa ku daray, abaaya?
Waxaan ku daraa, ma loo baahnaa dhow inaa cunto kaliya cunto.
Maasha Allah, point fiican marinkaadash yacni oo kali cunka ina qofka oo kaligiis gooni oo barin oo dhihin.
Baranina ah.
Aan kaas ma cuni, ani kanaa cunaa, oo wixii la keena ay wada yihiin.
Wax loo siman yahay.
Oo loo siman yahay.
Si fiican.
Qof walbana inta meesha la fadhiya ay tahay gacantaada ay ku ciilin.
Gacantaada ku ciilo.
Ha, oo hal mar ah wax la wada cunaayo, hal mar haddana muxuu ahaay laga wada muxuu ahaay
Istaaga.
Hal mar isnamaysanayo.
Lasa dhamaysanayo.
Maasha Allah.
Marka qofkaan haysan waxaan dhehaynaa Ilaahay ha siiyo.
Subxaana wa tacaala, insha Allah.
Inta haysata Allah u dhammaystiro.
Aamiin.
Ilaahay aan barino, gacnaha Allah aan u taagana insha Allah.
Amiin, insha Allah.
Intaasaan ugu talagalay inaan muxuu ahaay aan la wadaagno mo.
Ha, aad iyo aad.
Maxaa siyaada ku daraysin?
Ani waxaan ku daraa subscribe ku dhufo, like, share, dadkan u gudbi, gambaleel ku dhufso markasta kuu soo dhaco video.
Haa, anaga aad iyo aad aan muxuu ahaay aan loogu soo gurmaday oo channelkiina loogu koriyey. Waxaan leenahay intii noo saartay subscribe-ka aad iyo aad
ay umahadsan yihiin, maasha Allah tabaarak. Dhammaantood aad iyo aad ay umahadsan yihiin dadka noo soo gurmaday, dadka subscribe-ka noo saaray, dhammaantood meel kastoo dunida daafeed ay ka joogaan mahad ballaaran aan u celinaynaa.
Waxaan leenahay aad mahadsantihiin.
Dadka soo socdan.
Dadka soo socdana, haa, munawaraada.
Saara subscribe.
Waan soo dhaweynaynaa iyagana gacmo furan.
Insha Allah.
Haduu Ilaahay
Marka jadwalkiina ka dhabeynteedii sidaanaan ku wadaynaa.
Haa.
Waa inoo birita oo sabtiga iyo barnaamijyada aan soo wadno.
Haddii
Assalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.